Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda. Cosoble ayaa sheegay in wasakhda iyo nadaafad xumada caasimadda ee bannaanka u soo baxday kadib roobabkii da'ay ee sababteeda leeyihiin dadka degan, taasi oo eedda ka difaacay maamulka gobolka Banaadir iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aniga eedda ma saarayo maamul gobol iyo mid dowlad federaal toona, ee waxaan eedda saarayaa shacabka faraha badan ee haddana wax magaradka u sii badan ee soo galay magaalada, rabana inay ku noolaadaan kuna shaqaystaan ee degay meel walba ay arkaan amase ay u arkaan inay dabada la geli karaan, iyo kuwa cunnada iyo shaaxa ku kariya dhinacyada waddooyinka, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble oo si la yaab looga hadlay xaaladda ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: haddaan Muqdisho ka soo qaado sida qof oo kale, waxaan dhihi lahaa waa qof aan kaadida iyo saxarada iska dhaqin, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha oo keliya iska dhaqa, bulshadana dhex socda, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu tilmaamay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka hooseedo heer lagu tilmaamo caasimad waddan ama xitaa magaalo caadi ah, isaga oo sheegay inay la mid noqotay ka mid ah aagaga ugu wasaqda badan guud ahaan adduunka ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Muqdisho aad bay uga hooseedaa heer lagu tilmaami karo caasimad waddan ama xitaa magaalo caadi ah, waxay ku socotaa inay la mid noqoto aagga la yidhaahdo Kibera ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayuu yidhi. Waxaase isweydiin mudan yaa leh eedda foolxumada, uskuga, qarmoonka, bulaacadaha fatahaya iyo waddooyinka isu beddela balliyada ee aad Muqdisho ku arkayso, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa isaga oo taasi isweydiiyey. Waxa uu ku sii daray Cali Cabdulaahi Cosoble: xamarey qurun badaney, xaggeen ku geeyaa? Dadkaagii ayaa dayacee, maxaan kuu sameeyaa? Caasimad waad ka hoos martay, ma dadkaa rabtaa inay cudur u laadaan ee makukuyo caasimad kaa soo saartaan kuu keenaa, mise qudhaada inaad qaxootiyeyso ayaad rabtaa, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Waan ku arkaa oo waan la socdaa inaad isnacday ood xamili weyday urka kaa soo baxaya, dacda ku dul sabaynaysa iyo wasaqda sida bilaa naxariista ah iyo bilaa jaceylka ah ee lagugu daadinayo, ayuu yidhi. Waxaa kaloo ku sii daray: waxaan la socdaa inaad waddankiina oo aad rabto inaad tahriibto, ma baddaad mari rabtaa mise dowladaha deriska ah magangelyo siyaasadeed weydiisan doontaa? Kolley wax cun waa sameynaya, naga ilaali inuu magafe ku kaxaysto. Caalamow kaalaya ila daawada magaaladii quruxda iyo carafta badneed ee Muqdisho sida loo galay. Midda kale se yaa qaabilsan ilaalinta xuquuqda caasimadaha iyo magaalooyinka? Xamarey, waxaan kugula talinaa inaad qareen qabsato, maxkamadda adduunkana ka dacwooto, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waxay ahayd mid calowsan, islamarkaana wasaqda iyo weliba qashinka ayaa si aada u bulbulayay, iyaga oo hadallo kala duwan amase waxyaabo kala duwan laga tilmaamayey amase lagu tilmaamayey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqaadir Bareemilo, Somali TV, Muqdisho.